Wax cadaalad darro ah in aanan marnaba ku dhaqayn dadkaan xilka u qaaday.
Allahu akbar, allahu akbar. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kaasi waxa weeye ra-iisul wasaarihii Farxaan. Markhaati oo wada tihiin intaasoo qof oo islaama, kitaabka Ilaahay wuxuu ugu dhaartay inuusan ummadaana dulmaynin, lixdaa gobolna si siman uu u wada matalo, isagoo gobol ka mida gobollada ka dhashay, haddana inay intuba u siman yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane Mustafa Maxamed Martin waxa uu hayaa waa kitaabka Ilaahay. Muuse uma malaynayo inuu culayskiisa garanayo cadaalad darrada uu sameeyey. Mustafa oo ah madaxweynaha dowladda United Somaliland Front, United Somaliland State, oo ka kooban lixda gobol ee Somaliland, isagoo gobolka Togdheer ka soo jeeda, laakiin intuba ay u siman yihiin, isku xuquuqna u yihiin.
Anigoo ah Mustafa Ibraahim Maxamed, waxaan ku dhaaranayaa inaan ummadda reer Somaliland ee aanu matalno, gaar ahaan dowladdeeda iyo maamulkeeda matalaan, inaan u xaqsoonno oo aanu kala siinno wixii ay kala lahayd. Waxaanu ku dhaaranayaa maanta caawa inaanu reer kasta, degaan kasta iyo gobolka xuquuqdiisa gaarka ah, tixgelintiisa gaarka ah iyo danihiisa gaarka ah inta u tixgelino. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa caawa inaan ilmo Soomaaliyeed, haddii aan kari kara awooddayda, aanu gaajoon, aanu darxumoon, aanu silin. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa dadkii aan soo arkay ee tabaaradaasi haysay, haddii aan wax tari karayo, inaan waxba ka hagan. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa inaan qofna kuwa cafurin intay karaankayga ah, oona siyaasadda ka dhigay wax shalaraac ah oo laysku ximiyo ama laysku xadiyo, laysku xordiyo. Waxaan ku dhaaranayaa inaan ka saaro siyaasaddan ficilka hoose ah ee ummadda reer Somaliland isku hayso. Waxaan sidoo kale ballan qaadaya, haddii aan karo, biyaha iyo shaqada iyo abuurka wax soo saarka waddanka iyo nabaadguurka iyo dhalanxunka ku dhacay waddankeennii aynu ka hadli doono inaan wax ka qabto. Gaar ahaana waxaan ku dhaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee reer Somaliland in aayaheedu yahay isku mid. Qof kasta oo jooga degaan Soomaaliyeed waa qof Soomaaliyeed, ilmo kastana wuxuu naga muday tixgelin. Waxaan ku dhaaranaya intaa wixii aan ka qaban karana inaan ka qabto si daacadayda la shaqeeyo.
Markaasi dhaartii wasiiradu iyagu dhaar uma baahna, waxa weeye waa dhaaran yihiin. Insha Allah khayr aa idin wado.
Jazaaka Allahu khayr. Hadalkii baa inoo bilaabmaya. Markaad dhammaysataan iska fadhiista. Waxaa ku horeyn doona Prime Ministerka Farxaan Cabdilqaadir. Madaxweynuhu inoo soo xuri doona. Khudbadiisuna waa khudbadda xaggana noqon doontaa aad u dheer, qaybo badanna ka hadli doonta. Markaa fadhiista, kuraasidana ku nagaada.